Garabsiinta ciidanka iyo la shaqayntu qasab bay nagu tahay.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay mukhaadaraad maalmihii u dambeeyey ku soo badanayay gudaha Somaliland, isagoo ciidamada ammaankana ku ammaanay sida ay u wadaan howlaha lagu joojinay mukhaadaraadkaasi. Isla mar ahaantaana wuxuu ugu baaqay dhalinyarada iyo bulshada kala duwan ee Somaliland inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee iyagu ku howlan sidii dalka looga cidhib tiri lahaa mukhaadaraadka loo soo gelinayo sida kontrabanka.
Qadiyaddii Hargeysa kumay eekaanin, Burcay u gudubtay. Shalay tolena Burco waad arkayseen tallaabadii wanaagsanayd ee biliisku uu qaaday ee ay ku soo qabteen maandooriyayaasha iyo hubka waxyeelada. Laba hantiyood bay Somaliland haysataa. Labada hantiyood ee Somaliland ay haysataa waxa weeyaan: kow waa nabadgelyada oo Ilaahay fadligiisa aynu ku helnay iyo wadajirkeenna ummadeed. Hantida labaad ee Somaliland ay haysataa waxa weeyaan dhalinyaro xooga oo waxbaratay oo ka xora balwadaha. Labadiiba waxaad moodaa in si kale weerar loogu yahay. Xooggaynu haysanaa dhalinyarada ah ee ku jihaysnaa tacliinta, ee ku jihaysnaa tartanka, ee ku jihaysnaa sboortiska, haddii halisa u noqdaan maandooriyaasha qaybihiisa kala duwan, waxaa halis gelaya nabadgelyadeenna. Waxaan jeclahay waalidka inaan bartan kelmadan ka faro. Waalidka waxaan leeyahay, kaalinteenna waalidnimo ee nagaga gudboon ubadkeenna oo aayihii dalkana oo si wanaagsan aqoontooda iyo awooddooda dhallinyarnimo u dhisnayd, inaynu feejignaan saa'ida awlaaddeenna aynu siino. Oo waalidku waa laba, waa hooyada iyo aabbaha. Hooyooyinku sharaf bay leeyihiin, tacab badan bay awlaadda geliyaan. Aabbaha waxaan ka codsanayaa inuu awlaadda hoos ay u eegaan, oo ilmuhu wuxuu ku sugan yahay iyo bartu tegayo iyo cidduu la saaxiibka yahay loo feejignaado. Uma taag hayno dhallinyaradeenna inay mukhaadaraadkaa la soo gelinaya dalka ay ka qayb noqdaan. Waxaan sidaa u leeyahay, dhalinyar fara badan oo qiimo badan ayaa la sheegayaa inay aad adhabted ugu noqdeen ama jirkooda ay la falgashay daroogooyinka kala duwan ee dalka la soo gelinaya. Qodobka labaad, waxaan shacabka Somaliland ka codsanayaa inay bileyska gacan ku siiyaan mukhaadaraadka kala duwan ee dalka la soo gelinayo oo nabadgelyadeenna iyo xooggeenaba halis ku ah. Guud ahaan waxaan leeyahay ha laysku duubnaado. Waxaan leeyahay maamulka dawliga, ciidanka, muwaadiniinta, waalidka, qayb aynu ka wada noqonno ilaashashada amnigeenna iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa midnimo, waxaan rajaynayaa Somaliland qurux badan, waxaan rajaynayaa inagoo isu tanaasul badan sameyno. War ciidanka ha lala shaqeeyo, mukhaadaraadkana ha lala dagaalamo, waalidkuna dhalinyaradiisa iyo awlaaddiisa il gaara ha ku eego. Xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay. Baaqaygu maanta intaasuu ku kooban yahay. Waxaan bartan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada saxaafadda ee sharafta leh ee tebinaya wararka ee bulshada u shaqeynaya iyo tiifiyadooda. Aad iyo aad baad mahadsan.
Cabdirasaaq Cabdisalaan Cuumey, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.